Iminkana waan inoo soo gunaanidi doonaa kelmadihii aan ugu talagalnay shirka gunaanadkiisa ayaan odhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ugu horraysa waxaan salaan u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee heer qaran, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Waddani ee heer qaran. Mar labaadka waxaan bogaadin iyo salaan u dirayaa garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddiga gobolka, guddiga degmada ee gobolka Togdheer ee soo agaasimay shirkan quruxda badan leh ee aynu wada joogno maanta. Intaa taa markan kaga gudbo, afar qodob oo yaryar ayaan odhanayaa. Marka ugu horraysa, beryahan waxaad ogeydeen ama waxaa maqlayseen, warbaahinta ka maqlayseen, xukuumaddu inay afka la dhacaysay oo ay dhaliilaysay ama wax ka sheegaysay xusbiyada mucaaradka ah, oo ay lahayd xusbiyada mucaaradka ah waxay ka soo hor jeedaan waxqabadka waddanka gudihiisa, gobollada waxa laga qabanayo, waxa degmooyinka laga qabanayo. Waartaasi ma jirto, kama soo hor jeedno. Waxaannu u taagannahay haddaan nahay xisbiga mucaaradkaa ee Waddani waxqabadka iyo horumarka guud ahaan waddanka, gaar ahaanka gobollada iyo degmooyinka. Taas waxaan leeyahay cidda ereygaa isticmaasha ama had iyo teera tidhaahda mucaaradku waxay ka soo hor jeedaan waxqabadka, wax kalay ku gabanaysaa ama arrin kalay waddaa ee ma aha ta ay sheegaysaa mid runa. Waxaannu leenahay waxaannu u taagannahay horumarka iyo wax ka qabashada waddanka. Talabaad, gobolka markaan u soo noqdo, waxaan soo dhowaynaynaa waxqabadka dhallinyarada golaha deegaanka ee bilowgaa imka ay ka bilaabeen gobolka gudihiisa waddooyinka ay ka bilaabeen. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay bilow wanaagsan ayaa idinka muuqda, halkaa ka sii wada. Waxa weeyaan inamo da'yaro weeye, inamo hawsha ku cusubtay weeye. Haddaan la bogaadin oo aan la tilmaamin oo in badan la tilmaamin, waxa weeyaan dee hawsha waxa weeyaan keligood ma fulin karayaan. Waxaan leeyahay muuqaal wanaagsan baa imika soo muuqda, waanu bogaadinaynaa ka. Ta labaad, maamulka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Togdheeri ee lama shaqeeyo had iyo jeeraale, lamana tashado xisbiyada mucaaridkaa ee gobolka ka jira ee metela beelaha gobolka degan. Taasina waxay keeni kartaa dhibaatooyin ama cawaaqib xumo ama dee dheeli maamul ayay keeni kartaa. Arrimo badan ayaa ku soo kordhay gobolka oo aanay maamulka gobolku kala tashanin, waxbana ka weydiinin xisbiyada mucaaradkaa maamulkooda gobolka jooga. Tusaale ahaan haddaan soo qaado kii ugu dambeeyey, barnaamijkii qorshaynta qaranku ay wadee tirakoobta dadka, waxa weeyaan maamulka gobolka cidna iyagoo aan kala tashanin ayay meel madow iskala galeen, beelay ku qaybiyeen. Beelaha lagu qaybiyeyna cadaalad shaqaalihii looma siinin. Beelo fara badan oo cabanaya baa noo yimi, qaar fara badan oo arrintaa waxba ka ogeyn baanu aragnay. Waxaanu leenahay arrintaasi hadday sidaa ku sii socoto, tashi la'aantaas waxay keeni kartaa cawaaqib xumo iyo dheelitiran la'aan ayay keeni kartaa. Waxaanu markaa ku bogaadinaynaa maamulka gobolka inay siday kuwii maamulkii hore ee gobolka joogi jiray, ama ha ahaadaan Udub ha ahaadaan ama Kulmiyihii hore ha ahaadaan, siday isugu wada jireen muxaafad iyo mucaaradba ay u wada tashan jireen, ay isugu wada jireen, idinkuna isugu wada. Haddaydan taa isugu wadina, laamiga waa ka dhacaysa. Waxaan kaloo iyadana aan maanta halkan kaga hadlayaa arrin aad iyo aad u xasaasiya. Arrintaasi waxa weeyaan arrin ka dhacday wakaaladda biyaha Burco, laakiinse maamulka wakaaladda biyuhu aanay shaqo ku lahayn ee meel ka sarraysa ka timi. Waxa weeye shaqaale ayaa jiray wakaaladda biyaha ka shaqayn jiray oo ka kooban ilaa dhowr iyo toban, 13, 14. Waxaa la soo diray wasaaradda macdanta iyo biyuhu, waxay soo dirtay hay-adda shaqaalaha, imtixaan qaad bay tidhi. Gobolkay u soo dirtay, iyadaa wadatay dad fara badan oo markaa dee aad moodaysa in dan laga lahaa ayaa lagu reebay meeshii, ama imtixaana ku hadhaan ama ha la yidhaahdo waa gaboobeen ama ha la yidhaahdo way dhinteen. Agoomuhu dee way jiraanoo askartana way ku jiraan, bilayska way ku jiraan, wasaarad kasta way ku jiraan. Agoon iyagoo abay waxooda qaataan. Howlgabku wuu jiraa. Dadkii markii laga saaray meeshii, kuwii la yidhi imtixaan bay ku dhaceen iyo kuwii la yidhi howlgab baa tihiin iyo kuwii dhintayba, inta la iskaga tegay ayaa bacadka loo dhigay. Muddo iminka sanad ku dhow ayay meeraysanayeen inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Burco. Dadkaasi waa dad maataa. Waxa weeyaan markii hore ee laga reebayey bayroolka dowladda laga saarayena waxaa lagu yidhi Ee wasaaradda iyo hay-adda shaqaaluhu mas-uuliyadda ay soo dirsadeen ay ka saarayeen, waxay ku yidhahdeen xuquuqdiinnii ayaa maanta laydin siinayaa saa ugu shaqaysataan. Maantana muddo sanad ku dhow ayay taagan yihiin bacadka oo meel ay u kacaan iyo cid ay garabsadaan aanay haysanin. Waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin tacaddi ah. Maamulka gobolkuna inaanay waxba ka ogeyn baanu malayn, waayo hadday wax ka ogyihin waxbay ka qaban lahay. Waxaan leenahay arrintaasi haddii aan si degdega wax looga qaban, waxaa ka dhici doonta cawaaqib xumo. Waxaan leeyahay haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, annaga mucaaradadayadu ma aha mid wax dumina, waa mid wax dhisida, waa mid caqliyaysan, waa mid cilmiyaysan. Waxaannu ka hadlaynaa cilmi bay ku fadhiyaan, caqli bay ku fadhiyaan. Mucaaradadu ma aha iska qayliyo meel walba istaag, laakiin waxa weeyaan wixii ummaddaada wax u taraya, maamulkaaga toosinaya, waddankaaga wax u qabanaya inaad ka hadasho iyagoo cilmiyaysan ayaa loo baahanya. Waxaan leenahay malaha waanay dee kole xukuumadda malaha iyo ma wada socdaan baan u malaynaya, wasiiradeeda iyo maamulkeeda way kala hadleen. Waayo sababtaan leeyahay waxay u kala hadlayaan, dee kuwa iminka maanta qoladaa hore soo dirtay shaqaalaha ka saartay meesha iyo kuwa imikale halkiinii ku noqdo wakaaladii Burco ee ka tagteen sanad ka hor ku noqda, dee iyaga laftigood waxaad moodaa inaanay dhegaysanan. Waxaa leeyahay xukuumaddu ha ismaqasho, ha is dhegaysato, waxa ay ku hadlayso ama ay cid ku canaananaysana marka hore ha ka fiirsato. Yaanay noqonin dhidara kodkiciyey xubnaha hadla had iyo jeer xukuumadda u hadlaa, meelaha ka hadlaa, waxay ku hadlayaan waxay ummaddu ka dhegaysan karto oo cilmi ku fadhiya ha noqdaan. Waxaanu leenahay wax kasta oo waddanka wax u qabanaya ama cid kasta oo waddanka wax u qabanaysa, gobollada wax u qabanaysa, degmooyinka wax u qabanaysa, waanu soo dhowaynaynaa oo aan turxaan kale ku jirin ama wax kale aanay ugu laabnayn. Xukuumaddu waxaad mooddaa beryahan malaa wakhtigaa ka soo dhowaaday inay galgalanayso qaab olole inay u shaqaynayso. Waxa weeyaan waxqabadka Soomaalida waxay tidhahaa meel haddii aad ku qubaysato waa lagu qalajistaa. Qabyooyin badan baa gobolkan hareerihiisa ka muuqda. Waddadii Oodweyne waa qabyo, airportkii waa qabyo. Haddana maanta waxaa loo calanka loo taagay oo ay xukuumaddu afkeeda la dhacda had iyo jeeraale, ama aad mooddaa iminka inay aada ugu aloosan tahay waddadan la dhisaayo ee gobolka Sanaag. War gobolka Sanaag iyo ta gobolka Togdheerba diyaar baanu ahay, horena waanu uga soo qayb qaadanay, maantana diyaar baanu nahay. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay waxyaabahay ku xoqayso ee kale ee ku laaban ha ka dayso, ummaddana sidii ay ugu igmatay ay mas-uuliyaddooda u qaaday ha ugu cadaalad soorto, ha ugu garanaysaa ku maamusho. Waxaad beryahan dambe arkaysay saxaafadda in ay xukuumaddu cadaadinaysa, saxaafadda in xukuumaddu cadaadis kaga socday. Waa arkayseen muuqaaladii ka muuqanaya telefishinada, saxaafaddii oo indhaha laga xidhay, gamcahana laga xidhay, waa arkayseen iyagoo layfa, waa arkayseen wariyayaal gacanta loola tegey oo gacanta wax loogu geystay, waa arkaysa. Waxaanu leenahay waddankanu wuxuu xorta ku yahay waa saxaafadda. Markuu Kulmiye, aniga laftigayga Kulmiyaan ka mid ahaan jiray, xildhibaanadii Kulmiyaan ka mid ahaan jiray. Markaanu Kulmiye ahayn waxyaabahan ugu ololeyn jiray ee ugu badnaa waxa ahayn xorriyatul qowlka ama saxaafadda. Waar tii Kulmiye ma markii uu dowladnimo noqday ayuu halkaa iska dhigay oo miduu isagu leeyahay oo uu dadka wax ugu yeedhiyo ayuu doonaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u salaaman tihiin dadweynihiina halkan isugu yimi ee farada badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan ujeeddadiisu waxay ahayd guddiga gobolka iyo degmooyinka degmadu iyo garabka haweenka iyo dhallinyaradu iyagoo iskaashinaya inay muujiyaan waxqabadkooda gobol, inay muujiyaan taageeradooda ay u hayaan xubnahooda heer qaran, madaxweyne guddoomiyahooda iyo xubnahooda heer qaran, waxyaabaha ay ka hadlaan ee had iyo jeeraale ay sheegaan inay ku taageeraan, iyo inay dadweynaha gobolka Togdheer u muujiyaan inuu xisbigii Waddani shaqaynayo oo uu u taagan yahay horumarka iyo waxqabadka waddanka, uuna diyaar u yahay inuu la tartamo xukuumadda maanta joogta, kana qaado ama kana rito booska madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Xagga dhalinyarada kusoo noqdo, dhalinyaradu waxay waa dadka sugaya mustaqbalka waddanka. Markii uu Kulmiye mucaaridka ahaa, wuxuu ina odhan jiray dhalinyarada tahriibta badan ee ku soconayso, shaqala'aanta baahsan waynu ka joojinaynaa oo waxaynu helaynaa barwaaqo iyo badhaadho iyo horumar. Laakiin maantay ugu badan tahay tahriibtii oo maalin walba carruurteennii lagu qabsanayaa halkan magafa iyo dad wax loo bixiyay qabsanayaan, shaqala'aantiina way sii badanaysaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, waar haynuu guntano oo Waddani baa maxay tahay tahriibtan inaga joojin doona insha Allah. Maxay tahay aynu ka sugaynaana shaqooyine haynu haddii Kulmiye maanta waxba dee tahriibtuna ay waddadii furan tahay, shaqalaantiina sidii nagu baahsan tahay, haynu taageerno Waddani, dhammaanteen aynu Waddani taageerno.